Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah barakac ka bilowday magaalada Beled Xaawo iyo xiise dagaal oo caawa ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxii uu shalay ka badbaaday ra'iisul wasaare Roble. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laba sabab u baajisay munaasabadii weyneed ee 20-ka Disembar oo ah markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Jubbaland oo ku dhawaaqday isdifaac, weerar culusna ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA. Dowladda federaalka oo arrin halis ah ku eedeysay dowladda Kenya xilli xiisadda u dhexaysa labada dal ay sii xoogaysatay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Wararka aan ka helayno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu ka bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka mid a shacabka ku nool degmadaasi xilli xiisad dagaal ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay Fagaare ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo ciidamada wasiir Janan iyo kuwo kale oo ku sugan dhanka xuduudda Kenya. Xaafadaha degmada Beled Xaawo ee laga barakacay waxaa ka mid a xaafadaha Qansax Barwaaqo, Xashaawe iyo Dhabad, kuwaasi oo la sheegay in dadka badi ay ka barakaceen. Dadka ku sugan Beled Xaawo ayaa sheegay in gudaha degmada iyo dhinaca magaalada Mandheera ee Kenya laga dareemayo abaabulka dagaal, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada horey looga saaray Beled Xaawo ee Jubbaland. Xiisada dagaal iyo barakaca ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa imaanaysa iyada oo dowladda federaalka ay maanta sheegtay inay si dhow ula socoto abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmahan ka wado aaga Mandheera, iyada oo hubeynaysa jabhad ay si sharci daro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni daro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka ee aagaasi ku yaala. Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa horay ugu eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu abuurayo xiisad aan laga maarmaan ahayn si uu dagaalka Kenya uga dhigto olole doorasho, ayagoo isweydiiyey sababta uusan Kenya ugu dhiidhin 4 sano oo uu kursiga fadhiyey ee hadda un uu ku soo baraarugay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba sabab u baajisay munaasabadii weyneed ee xuska 20-ka Disembar oo ah markii la aasaasay ciidanka booliiska. Sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaa sanadkan dabaaldegyo waaweyn loo sameyn doonin aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku beegan 20-ka Disembar ee sanad kasta. Booliiska Soomaaliya ayaa la aas-aasay Disembar 20-keeda 1943-dii, waxayna sanadkan u dabaaldegayaan sanad guradii 77aad ee kasoo wareegatay maalintaasi oo ahayd ka hor xorriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sheegay in sanadkan aysan jiri doonin munaasabado waaweyn iyo dabaaldegyo, balse la filayo in la qabto isu imaatin kooban ama kulan aan weyneyn, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda. Sababta aan sanadkan loo qaban doonin dabaaldega xuska 20-ka Disembar oo ah maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laba arrin oo kale ah: cabsi dhanka ammaanka ah oo ay muujiyeen ilo sirdoon oo muhiim ah, kuwaasi oo sheegay in ay jiraan shakhsiyaad iska soo dhigay booliiska Soomaaliya oo damacsan in ay fuliyaan weeraro ismiidaamina, iyo sababta kale oo lagu sheegay in mashquulka siyaasadeed oo jira iyo khilaafka doorashada aysan suurtagelin karin in la qabto dabaaldegyo, maadaama magaalada Muqdisho uu ka jiro culays weyn oo arrintaasi ah. Weli ma jirto war sugan oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo booliiska oo xaqiijinaya in guud ahaanba la joojiyey dabaaldega iyo sababta loo joojiyey, waxaana munaasabadda ka dhiman saacado kooban. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir deg deg ah oo madaxda dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay uga arrinsanayaan xaaladda gobolka. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku welinaya shirkan ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku midaysan IGAD, daris wanaaga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadda gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka madaxtooyada waxaa intaasi lagu sii daray: Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xaqiijiyo doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaasi oo ku dhisan wax wadaqabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ereyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya u jartay 29-kii Nofembar, inkastoo Kenya ay sheegtay inay ka qomameynayso tallaabada ay qaaday Soomaaliya, islamarkaana ay guddi u saarayso xal u helidda arrintaasi. War kale oo ka soo baxay Kenya waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay dacwad ka dhana Soomaaliya u gudbinayso ururada IGAD, COMESA iyo Midowga Afrika. Dowladda Kenya ayaa mar kale ka hadashay arrimo ku aadan xiriirka go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray xukuumadda gafur culusta. Afhayeenka Kenya, Cornel Cyrus Oguna, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadayso dowladdiisa, wuxuuna hoosta ka xariiqay in iyagana cabashadooda ay u gudbin doonaan IGAD, COMESA iyo African Union. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo deris ah, islamarkaana ay dowladda federaalka ku degdegtay go'aankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Master Oguna ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan marnaba ka aarsan doonin Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal saaxiib dhow la ah Kenya. Dowladda Soomaaliya waa ay degdegtay, ma ahayn inay sidaasi samayso. Annagoo walaalahood ah iyo in xiriirka noo jiraan, waxaan nahay deris iyo saaxiibo aan kala maarmin, haddana kama aarsan doono, balse waxaan cabashadeena u gudbin doonaa IGAD, COMESA iyo African Union si naloo heshiisiiyo, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Kenya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu haatan meel xun marayo khilaafka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo horay u kala rartay safaaradaha, waxaana xiisadda labada dal ay kulan ka yeelanayaan dalalka IGAD, kaasi oo ka dhacaya waddanka Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ciidamada ka wadaan xadka ay la wadaagta Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya hub iyo maleeshiyaad ay ku soo daadguraysay magaalada Mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay hubaynayso jabhado ay si sharci daro ah ugu martigelisay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, dhuleed iyo ilaalinta sharafkeeda. Qoraalka ka soo baxay dowladda waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya ay maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyada oo hubaynaysa jabhad ay si sharci daro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni daro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan ay ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka ee aagaasi ku yaala. Dowladda ayaa waxa ay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in ay Kenya ka fiirsato fargelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni daro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta si faahfaahsan uga hadashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo badan. Afhayeenka ciidamada xarakada Al-Shabaab, Cabdicasiis Abuumuscab, oo ka hadlay weerarkaasi ay ku dileen saraakiisha ciidanka, ayaa sheegay in ujeedka weerarkaasi uu ahaa in lagu dilo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Weerarka ayaa ka dhacay goob uu ra-iisul wasaaruhu rabay inuu tago, waxayna dhibaatada soo gaartay saraakiil meel ku aruursanaa oo qayb ka ahaa sugidda amniga. Ujeedka weerarka wuxuu ahaa in lagu dilo ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi afhayeenka ururka Al-Shabaab oo warbaahinta afkooda ku hadasha u sheegay inuu guulaystay qaraxii halkaasi ka dhacay. 14 qof oo ka koobnaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo qaybta 21aad ah, askar kale iyo dad shacaba ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka in ka badan intaasi ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ku dhintay weerarkaasi waxaa laga xusi karaa taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii kumaandooska Danab qaybta 21aad, Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyi ku-xigeenkii kumaandooska Danab Marsha Mire, sarkaal kale oo ka tirsanaa qaybta 21aad laguna magacaabi jiray Axmed Baraaf, duqii hore ee Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey iyo dhowr askari oo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay aaska loo sameeyey saraakiishii shalay lagu dilay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa waxaa marxuumiinta wadajir uu ku tukaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, Puntland, Galmudug, xildhibaano heer federaal, heer gobol iyo saraakiisha ciidamada, waxayna Allah uga baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo guud ahaan dadkii ku dhintay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo goobta aaska ka hadlay ayaa tilmaamay in cadowga ummadda Soomaaliyeed aan looga hari doonin beegsiga haldoorka bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble oo isna goobtii lagu aasay saraakiisha hadal kooban ka jeediyey ayaa Alleh ugu baryey inuu naxariista janno ka waraabiyo ehelkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxeen, uuna samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ilaabi doonin halyeeyadii qaranka ka shahiiday. Hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda ka mid ah mucaaradka doonaya in ay dalka dib u celiyaan ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhana madaxda dowladda federaalka. Kulamada uu Sheekh Shariif la leeyahay waxgaradkii siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan ayaa laga soo horjeedaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eedeeyey inay dowladdiisu doonayso in doorasho boob ah ay qabato. Waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray kulanka xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sida aan xogta ku helnay, kulan gaar ah oo xalay ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ayuu Sheekh Shariif xubnaha ugu sareeya madasha kagala hadlay sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso inay doorashada soo socoto u qabato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay dib ugu soo laabtay dalka, wuxuuna si adag kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadii ka dhalatay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Shariif ayaa sheegay in dalka uu ku jiro marxalad halis ah, isagoona dowladda dhexe ku tilmaamay mid ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Shariifka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay doonayso inay qabato doorasho aan raalli lagu ahayn. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in xaalka dalka uu mugdi sii gelayo, islamarkaana suurtagal tahay in haddii sidan wax ay u sii socdaan dagaal sokeeye uu dalka ka dhici doono.